Jacaylka u haraadan dartaayo, hurda seexani weyday, ma u hiilin dhankaaga.
Hanadoo hadalkaagu qalbigu hantiyaaye, naftan hiiliyo hooba hareertaada la joogta, hanti dhowr ma u yeelan.
Naf hamuumta jacaylka u haraadan dartaayo, hurda seexani weyday, ma u hiilin dhankaaga.
Hanadoo hadalkaagu qalbigu hantiyaaye, naftan hiiliyo hooba hareertaada la joogta, hanti dhowr ma u yeelan.
Inadeer ninku haybin marna kaa hadhi waayey, hamigiisiyo laabto hindise iso warkaaga ma ka dhowri intaaqda.
Amba hifta jacaylku u haleela jirkayga, ruux habeen iyo maalin magacaagay gadashay, ma la qaybsani hawsha.
Hanad, ka waran Burco iyo hooyo iyo dadkii dhammaan? Saddexdii cishaad iga maqnay, imika waxaan moodayay in 3 sano ay lahayd magaaladoo dhan cidla. Awal baynagu haddana meel ku kala noolayn oo haddana inta magaalada wada joogno waxaad yahayd wehel baad yahayd, laakiin imika marka magaalada ka maqnayn waxaan moodayay inaad 3 sano iga maqnayd.
Gacalis, runtii xaafadii hooyo aad bay u fiican yihiin, maasha Allah. Burcana waa aad bay u fiican tahay, waa magaalo qurux badan, alxamdulilah. Waa runtaa, saddexda cishaan kaa maqnaa 3 sano ayay la mid tahay. Waa runtaa, anigaba sidoo kale cidlaan dareemayey, aad baan kuugu xiisay, yaa 100% aan ku xiisay, laakiin maanta maasha Allah, alxamdulilah, waan kula joogaa. Ka waran jooga maanta, Gacalis? Iga waran xalfadii qalinjebitaankii jaamacadda?
Xabiibi, aad iyo aad bay u qurux badnayd xafladda qalinjebinta, waana sanadkii iigu dambeeyey ee aan dhigto jaamacadda. Laakiin waan ka xumaysa oo qaali waxay ahayd inaad dee maalinta qalinjebinayaad ila joogto, farxadda qalinjebinta ila qaybsatay.
Hambalyo, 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 Hodan Gacaliso. Aad baan ugu faraxsanay qalinjebitaankii jaamacadda, maadaama sanadkii kugu dambeeya soo xirtay jaamacadda. Waan ku faraxsanahay, inkastoo aan ku maqnaa Burco, hooyadii, xaafaddii dhammaan, laakiin waa alxamdulilah. Waxaan siisay ubax aad u caraf badan. Oo mahadsan tahay xabiibi, aad baa uga mahadsan tahay.
Xabiibi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wallaahi aniga waa agteed waxaa ka tahay qof qaali, adduunka qof aan la heli karin. Ma aaminsaniba xataa inay rag kala jiraan adiga mooyaane. Xabiibi, ka waran shaqadaada iyo howlahaaga, xaggee kuu marayaan?
Way wanaagsan tahay Hodan shaqadii, maadaama runtii 4 sano aan ku sugayey, 4 sano maadaama aan ku sugayey, maanta waxaan u baahanay halkan aan iskugu dhimaanay inaan kuu sheego mustaqbalkeena iyo guurkeena inaan ka tashano, si qurux badanna aan isku guursano. Ka waran sidaad sii kula tahay?
Xabiibi, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya horta arrinkan iisoo bandhigtay. Intaad i sugaysayna waan ogsoonaa oo waan kuu ogaa inaad intaas dhan i sugaysay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya runtii. Qof aad u wanaagsan baa tahay walaa. Waxaan isleeyahay haddaan imika aan Israa qof Hanadoo kalaa soo baadh, waxaaba dhici karta inaanan qof Hanadoo kale aanan heli karin.
Gacaliso Hodan, hooyo aabba mar walba waxay igu dhiirigeliyaan in gabar liigu daro, anigana waan ka diiday. Waxaan u sheegay gabar aan jecelahay, ifka aan ugu jecelahay ayaan u sheegay inaan nolol la wadaagayo, balse ha ahaatee insha Allah jacaylkayga wuu ku guulaysan doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay horta intaad i sugaysay, waana kaaga mahad celinaya. Arrinkaad ii soo bandhigtayna runtii aad baan uga helay. Aniguna imika xaafadan la socodsiinaya, hooyo aabbaan u sheegi doonaa insha Allah.
Insha Allah waa okay, waa arrin fiican weeyaan, maasha Allah. Waa ku faraxsana wallahi, 100% aad baan ugu faraxsanahay.
Miyaad ku nooshahay jacaylka? Miyuu ku nagaaday beerka? Naftaadu miyay naftiisa naxariis ka heshaa markiisa?
Miyuu nool yahay jacaylku? Miyuu neefsada sideenna mama?
Aabo.
Hee aabbo.
Ma soo geli karaa?
Soo geli kartaa gabadheydii, soo dhawaaw.
Subax wanaagsan, aabo.
Wacanoo wanaagsan aabbo Hodan. Fariis aabbo. Haye aabba macan, Hodan maanta xafiiskaada igu timid, ma garatay? Muddo ayaa igu kaa dambeysa xafiiska igu timaaday. Marka waxaan u maleynayaa in gaarigii inaan ku bedelo, gaari cusub baan ku iibiyaa ya mise helicopter aan ku iibiyaa magaalada Hargeysa aad kusoo socotay. Yaa aabba macan.
Aabo, maye, uma baahni inaa hawlahaas gashay, laakiin hawl kale ka muhiimsan ayaan kuuga yimi.
Kheer.
Waad og tahay aabo in aan jaamacaddii dhameeyey. Waxaa jiray wiil aan isjecelahay oo muddo intaan jaamacadda dhigay muddo 4 sanaa wada soconay.
Haye.
Wiilkii waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Aabo, maanta marka arrinkaasaan kooga yimi inaan kuu sheego.
Aabba, ma xuma inaad mustaqbalkaaga inaad iiga warantid, aad baan u jeclahay. Laakiinse aabba, waxaan kuu sheegayaa runtii, Hodanay gabadhayda aan aad u jeclahay ayaa tahay. Waxaa jira wiil walaalkay oo dhalay oo iiga weynaa, adeerkaaga ah, Maraykanka jooga. Wiilkiisii ducada ah adoo yar ayaan ku siiyey, aan ku bixiyey. Labadeena walaalo waxaan ku heshiiyey labada gabdhood, gabadha iyo wiilka ilma adeerka ah, inay aan ku bixiyey. Waxaad ogaataa arrinkaas, ogaa wiilkan aa ii sheegay sidii arrimahan ka bax gabadhaas.
Anigoo aabba wiilkaas xoog baan u jecelahay. Wiilka waanan heshiinay, ballanna waan ku gallo inta imika muddadii aan jaamacadda dhiganay way sugayay. Sidee aabba ay u dhici kartaa inaan wiil aanan aqoonin dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa inaad siisad igu dirtid? Aabba, anigu ma suurtagelayso inaan wiilka aad igu dirtid.
Aabba, wax jecel la yidhaahdo ma jiro. Jacaylka waxaa ka weyn dhaqanka. Arrinkaasna sidaan kuu iri unbaad yeelaysaa. Jacayl jacayl iyo waxaas ani ma aqaane. Amarkaygana waad qaadanaysaa. Meeshan hadda xafiis baan joognaa, kuma wada hadli karno. Bal orar guriga tag, hooyo isa soo arka, markaasaan ka wada hadlaynaa. 4 sano haddaa wada socon, 10 sano haddaa wada socon, go'aankaas ani waa saan u gaaray aabba macan.
Aniga dhaqankaas sheegaysaa nama khuseeyo. Iminka dunida la jooga waa dunidii dhaqankii waxyaabaha la tixgelin jiray ma aha. Jiilal cusub baa jira. Marka anigu jacaylka ayaa igala muhiimsan wiilkan jecelay, waayo wiil aanan aqoonan sidee baan niyad ugu helayaa? Abba, ma suurtageliso. Wiilkani waa wiil aada u wanaagsan. Intii aan jaamacadda dhiganayo dhan muddada 4ta sano ahaydna sugaayay oo ay reerkooda ay xataa ku lahaayeen dhacdayna reerkooda ku lahaayeen guurso, laakiin uu tixgelinaya ballankii anagu aan dhiganay. Markaas sidee baan aabba ugu idhahay imaka wiil baa laygu diray? Aabba, ma suurtageliso arrinkaasi, iga daa biliis.
Nahooye, maxaa kugu dhacay Hodan eed la murugaysan tahay maanta?
Hooyo, maanta aabba ayaan xafiiska ugu tegay.
Oo hooyo, maxaad aabba weydiinaysa eed xafiiska ka doontay eed ugu tagtay?
Hooyo, waad og tahay inaanu aabba wax kastaan ka codsada aan ii diidi jirin. Waanaad ogtahay inaan jaamacaddii dhameeyey. Aabba maanta xafiiska ayaan ugu tegay si aan ula wadaago sheeko wiil aanu muddo 4 sano ah wada soconay oo aanu ku heshiinay guur. Maadaama isagu xaafadoodii uu la socodsiiyey inaan wiilka aanu rabno inaan isguursano, ayuu anigu wuxuu igu soo wargeliyey inaan aabbo sheego. Maanta aabbo saasaan xafiiska ugu tegay.
Haa, masaasaa? Hooyo, markaad u tagtay muxuu ku yidhi aabbo?
Hooyo, wuxuu ii sheegay in wiil yaraanteydii la siiyey, wiilkaasoo nimaadeernahay. Wuxuuna ii sheegay wiilkaas inuu dabadda ku maqan yahay. Aniguna waan ka diiday arrinkaas.
Haa hooyo, aabbaha waa runtii. Waxaa jira wiil yaraantaadii lagu siiyo oo aad ilmaadeer tihiin. Waxaanu ka imanayaa dibadda toddobaadkan. Waanad ku qasban tahay inaad yeesho amarka aabbaha hooyo, kamana soo horjeesanaysid ninkii lagu siiyey ee in adeerkaaya. Waana waxaana lagu siiyey yaraantaadii, aabbahaana horay buu kuu bixiyey hooyo. Waxa uu kuu sheegay oo dhanna waa run. Amarka aabbaha inaad qaadataana waa waajib hooyo, waa waalidkaagii, waxbuu kusoo baray, halkuu ku marinayana isagaa garanaya hooyo. Ma jecli inaad aabbaha kasoo horjeesato. Weliba anigu waan ku raacsanahay inaan adeerkaa lagu siiyo.
Hooyo, haddaad ku raacsan tahay adigu aabba arrinkaas, anigu ma yeelayo. Nin aanan aqoon u lahayn inaan guursadana lagama yaabo, waayo nin aan aqoon u lahayn ismaba fahminaba, sidee baan u guursada? Hadday noqoto inaad igu dartaan wiilkaasna, anigu dhimashaan ka xigay inaan wiilkaa guursado. Wiilkaan jecelahay kaasaan rabaa inaan guursado anigu.
Hooyo macaan, waa nagu ceeb inaan ballantii ka baxno. Waxaanan rabnaa inaa aroos wanaagsan lagu dhigo halkaad jeceshahay iyo meesha aad doonayso, hoteelkaad jeceshahay. Haddaad rabto xataa waxaan kuugu soo dhigaynaa halka uu isagu ka imanayo inaan ku geyno. Aabbaha wuxuu kula rabaa wanaag, aniguna hooye waxaan kula jecelahay wanaag. Waxaanan kuugu soo tacabnay inaad meel qurux badan ku noolaato. Waxaanan doonaynaa hooyo inaad inantayada la yidhaahdo arooska loo dhigay lagu sheekaysto. Hooyo, ma jecli inaad nin yaro hoose hooyo guursato. Hooyo, waxaan kula jecelnahay meel sare aniga iyo aabbaha. Waxaan doonaynaa inaad filkaa dhaafto oo dadka ka sarreyso hooyo. Hooyo, hadiidin arooska walaalka, annagana hana ceebeynin in adeerkaa mar hore adigoo yarba hooyo lagu siiyey waa ceeb. Annagana hanaga dhigin waalidiin ballantii ka baxay. Adiguna waxaad noqotaa qof waalidkooga adeecay. Hooyo, waan kaa baryayaa hooyo Hodana inaad saa samaysid.
Hooyo, waxaad sheegaysid oo dhan, arooskan heerka sare ah, meelaha adlada arooskaaga ka dhacaya, inaan kalaysiinay, waxaasoo dhan waxaa igala qiimo badan wiilkaana waa is jecelahay. Wiilkaad jeceshahayna inaad nolosha la wadaagtid waa muhiim hooyo. Qof aanad jeclayn isma fahmaysaan, isma jeclaanaysaan. Aroos kasta haddii lagu dhigo farxad heli maysid hooyo.
Waa sidaan kuu sheegay hooyo, amarkaana ma diidi kartid hooyo. Waxaan rajaynayaa inaad wanaagga qaadan doonto, amarkaygana aad yeeli doonto hooyo. Waana kuga ogahay baarinimada weliba inaad yeelayso.
Aniga farxadaydu iyo aroos la dhigo waxaa ka muhiimsan oo farxadayda ah wiilkan jecelay. Farxadayduna aniga ilaa aan hanad helo ma dhammaystirmayso.
Ma saasaad ku adkaysatay hooyo? Haye, waa kan aabaha soo gelaya.
Faadimo, gabadhan Hodan ah saaka xafiiska iigu timid, waan wada hadalnay, ma garad? Waxay ii sheegtay marnaba raalli kama noqonayo. Ee adiga ma wada sheekaysateen?
Haa boqoree, way ii sheegtay, laakiin ilaa hadda waan kari lahay. Ma garanayo wiilkani inantaas wuxuu ugu sheekeeyey. Go-aankeedana way ku taagan tahay, waxaanay ku adkaysanaysaa inay go-aankaa qaadato.
Arrinku ma saas baa? Gabadhan ma idaana xakumta mise annagaa xakumna? Intay la eg tahay sideed amarkeenna u diidi kartaa? Marka gabadhan tallaabaan ka qaadaynaa. Yaray, waad maqlaysaa. Anigii hooyadaada waxaanu ku nidhi waa ku qasban tahay inaad yeeshid. Mana jecli qof shisheeye inuuna soo galo. Wiilkaas yaraantaadiyaa lagu siiyey, walaalkayga iiga weyn ayaa dhalay. Xataa waa og tahay gabadhii walaasha ahaa Xasna iyo Faarax wiilkii walaalka ahaa dibadda ayagaa noo geeyey. Aabba, waxaa tahay gabadha keliya nala joogta aniyo hooyadaada. Marka amarkeenna waa qaadanaysaa, waana ku qasban tahay. Haddaad waxaan qaadan weydidna tallaabadan kaa qaado waa arki doontaa. Yaray, adigana ma xakuminaysid, annagaa ku xakunnaa.
Aabbo, arrinka anigu waa sidaan u gaadhay, go-aankana gaadhayna waa sidiisii, kamana soo laabanayo. Wiilkaasna wiilaan ahayn aniga ma yeelaayo, mana rabo. Aabbo, anigu arrinkaa ma yeelayo, dhimasha ayaan ka xigay. Hadday noqoto inaad wiilkaa igu dartidna, inaad qoortiga goysid baa ka rabo.
Go-aankaas waa saa u gaartay, soo ma ahayn? Adii oo kale ah, bilaa edabad ah, saan ku abaalmariyo waan aqaanaa. Iga warso.
Allah!
Aabbo, wax kastaad igu samaysid anigu waan ku jeclaa.
Waa maxay boqore, maxaad inanta u dishay? Xaq bay u leedahay inay qofkay jeceshahay raacdo. Xaq ma lihid inaad ku disho inay ninkaad doonaysid adiga aad qasab ku raacisa aad adeerka u tahay. Saacaddaa laga bilaabay inantayda waxaan ku raacsanaa cidda iyadu doonayso inay raacdo.
Ma arrinkaasaa ku raacsan tahay?
Haa, waan ku raacsanahay.
Adigana ma go-aankaasaa la gaartay?
Go'aankaasaan la gaadhay, maadaama aad dhirbaaxda inantaad ku qasbaysid, aniguna waxaan ku raacsanay inay qofka iyadu doonaysa ay raacdo.
Haddabay dhegayso, waxaan ogahay inaad cadowgayga koowaad tahay. Waxaad ka xun tahay gabadhan anaa dhalay, waa dhiiggayga. Wiilkaas in adeerkeeda ayaan la doonaya, soomaan? Waxaad ka xun tahay wiilkaas aan adeerka waa inuu guursado. Maantana waa ogaaday waxaad tahay, laakiin waxaa iga ballanaa adiga gabadhan meel aad joogtiin dambe inaanan imaanaynin. Ma garatay? Hadda nabaday.
Allah, maxaana haystee nagu dhacay maanta?
Allah, alla maanta maxaan sameeyey? Weligii ninkayga iskamaanaan hor iman, kelmad xunna kumaan odhan oo ka cadhaysiisu guriga kaga baxo. Maanta wataa inantiyaradaan dhaleen kusoo tacabnay baan isku seegnay iyada darteed. 30 sannadood baan isqabnay, waxaasoo kale weli iskulamaanaan iman, gurigana kamuu tegin. Wakaa maanta iyada darteed uga baxay.
Hooyo, please, wax walba way dhammaanayaan. Hooyo, anigana inaan ooyo ha igu qasbin. Wax walbaanaa dhammaynayo. Hooyo, happy iska dhig. Maxaad la ooyeysaa?
Hooyo, waxaan garanayaa aabaha dabeecadiisa. Mar hadduu baxay soo noqonayo. Waa adiga dartaa gurigii uga tegay.
Hooyo, ma intaasunbaa? Intaas way dhammaanaysaa bis. Hooyo, ha ooyin, please, ha iga ooyin. Aabo.
Ani aabba dambe hay dhihin, aabbahana mihiya.
Aabba, anigu waan ku jeclahay.
Aabba, ani hadda ay jeceshahay dhabkaa tahay, waxaan ku idhaahda waa yeelahayd, amaradeydana waa qaadalay. Laakiin qof waxaa tahay amarkayga haddaan qaadan marnaba aabba kuma noqon, mar dambena aabba dambe hay dhihin.
Aabba, hadday sidaa tahay, wax kastaad aad jeceshahay waan sameynaya. Wiilkaan maadeerka nahayna waan guursanaya.
Makaa dhabbaa?
Waa iga dhab, aabba. Wax kastoo aad iga raalli noqonaysa waan sameynaya.
Bas abba, waa kuu ducaynayaa, weligiina waan kuu ducayn jiray. Ballana waxaan kaa qaaday arooska ugu horseeray magaalada Hargeysa inaan kuu dhigi doono. Wiilkana berri airportku imaanaya, waan soo dhaweynaya, gacmo furanna ku soo dhawee, waana kuu duceeyaa, abba macaan.
Gacaliso, arrintii shalay toole aan malayna xaggan waxa xaggan igu bilamisay. Hooyo, aabbo, aniga waa la hadlay, waan u sheegay arrinkiina u sheegay. Waxaan ku uri gabadh ayaa mustaqbal la wadaagi rabaa. Kadib aad bay u farxeen xaafadii, hooyo aabbo aad bay ugu farxeen. Waxay igu yiraahdeen waa inaa maalin noo keentaa, casuubnaa ama si fiican usoo dhaweynaa, Burcaan ugu keentaa. Anna waxaan ugu ballanqaaday inaan maalin ku kaxeeyo, aan tagna meeshaan ku geeyo, saan xaafadii hooyo usoo baratid. Ka waran arrintaas aad u aragtaa?
Runtii Hanadow, anigu hooyo aabba arrinkii waan la socodsiiyey, laakiin balse kumaa soo guuleysanin.
Sababtaad ii leedahay hadalkaa kumaan guuleysan maxay tahay? Bal ii jilci hadalkaas.
Hanad, waad ogtahay runtii inaan si xad dhaaf aanu kuu jecelahay, laakiin balse markaan hooyo aabba arrinkii u sheegay way ka hor yimaadeen. Waxayna yidhaaheen arrinkaas ma suurtogelayo, waayo waxaa jira wiil ay maadeertihiin oon yaraantaadii ku siinay, wiilkii baana imanayo kugu darana, kaasaana kula doonanaa bay yidhaaheen, ma rabna inuu yaroo dibadda ka imana.
Hodani se ila hadlaysaa waa maxay? Anigoo 4 sano ku sugayay ayaad sidaan ila hadlaysaa? Ma dhacayso. Hooyaday iyo aabbahay waxay jeclaystay inay gabarh kale igu daraan, anna waan ka diiday. Gacalisadeeda 4 sano sugayay ayaan jaamacadda ay dhammaynaysa ayaan guursanaya ayaan ku idhi hooyaday iyo aabbahay. Adna sidaasaa samaynaysaa, in adeerkaya dibadda ka yimid ayaa leeda waan guursanayaa, liigu darayaa. Waxaas wax soconaya maaha, waxaan u dulqaadan karay maaha. Jacaylkayga 4 sana usoo simrayay la-aantiisa maanta inuu iga aan kala tagno ma jeclay maanta. Sidaana ma qurux badna Hodanay. Hodanay, ma og tahay qalbi nafteeda inaan dhaawacday? Marnaba inaan kaa maarmin wada og tahay. Qalbigaygaa dhaawacday, qalbigaygaa xumaysay. Qofku jecel aan ahay, nafku jecel ayaan ahay. Maanta lagama maarmay, lagama yaabo inaan kala tagno labadeeda. Saan isku guursalayna anigana mar walba aan ka fikira, adigana waxaad taagan tahay wiil in adeerkaya la siinaya. Hodanay, ma ogtahay aniga haddii adiga aan ku waayo maanta inaan isdilayo? Labadeeda haddaa isweyno maanta waan isdilayaa, ifkana anaga waan ka tegayaa, sababna adigaa u ah.
Hanad, naftaada qaaliga ha u goynin arrinka. Markastana guurka calafka ka weyn.
Abutirsi wakoni marre ishqi kinaya badwani kinari daligii marinaya harka galay hurdadu way xuntay hohay maxay saxshay balinaan habaari qabo maxay.
Hodani wedarshay galay hurdadu way xuntee hohay maxay saxshay welinan habaari qabo maxaa hodani wedarshay abuteerisi waa kuni mare cishqi keenaya odowaani kinaare saligee marinaya abuteerisi waa kuni mare cishqi keenaya odowaani kinaare saligee doo marinaya.
Hodan, ii waran walaal, ma fiican tahay?
Waa fiicanay Hanad walaalo. Aan ku baro wiilkan, waa in adeerkay, waa wiilkii dibadda ka yimid. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan Mahad, aniga Hanad baa laa. Barasho wanaagsan. Farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta aan ku barto.
Hanad, si kale aan kuu baro, marna waa gacalisadayda, marna waa ina adeertay. Iyada darteed baan Maraykanka ugu yimi. Usbuuca soo aadan arooskaygaa dhacay. Waxaan rabaa inaad qayb libaaxa ka qaadato maadaama tahay dhalinyarta xaafadda.
Okay, hambalyo, hambalyo, hambalyo Hodan. Aad baan kuga hambalyaynayaa arooskiina. Anigana gacan libax ayaan ka qaadanayaa, waana imanaya insha Allah.
Hanad, waad ku mahadsantahay hambalyadaad noo hambalyeysay, waana kaaga mahad celinaya kun jeer. Waad mahadsantahay baan ku leeyahay. Iminkana waan sii soconanaa, waan ku salaaminaa. Habeen wanaagsan.
Gacaliso, ilaa markan imi ilaa hadda oo aan kula fadhiyo, wax farxada wejigaaga ka dareemi maayo, mana garanayo sababta aanad u faraxsanayn.
Mahad, saddex su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaanan jecelay inaad iiga jawaabtid. Markaasaad ogaan doontaa sababta aan u faraxsanaan waayey iyo waxaa sababa inaan faraxsanaan waayey markaad ii hor joogtid.
Diyaar ayaan u ahay inaan gacalisa kaaga jawaabo weydiimahaaga.
Su-aashayda koobaad haddaan ku weydiiyo Mahado, waxay noqonaysaa waa maxay jacayl? Laakiinse maxaa jacayl u taqaanaa?
Gacaliso, ma intaasunbaa? Jacaylku waa farxad.
Walaala Mahad, waa runtaa, jacaylku waa farxad, laakiin anigu ma faraxsani. Markastaad ila joogtidna waa sababta u tiraahid maxaad faraxsanaan weyday. Waayo waxaan u faraxsanaan waayey, waxaa jira wiil aan anigu aad iyo aad isu jecelnahay. Sababta aan u faraxsanaan waayey markastaad i hor joogto aan u faraxsanaan waayey waa sababta. Iminka keliya waan ku hor fadhiyaa, laakiin qalbigaygu wiilkaasuu jiraa. Wiilkan is jecelnahayna waa wiilkan.
Hambalyo, hambalyo Hodan, aad baan kuga hambalyaynayaa arooskiina. Anigana gacan libax ayaan ka qaadanayaa, waana imanaya insha Allah.
Gartay Hodan, su-aasha labaadna maxay tahay?
Su-aashayda labaad haddaa u yimaado, waa maxay ballan? Laakiinse maxaad ballan u taqaanaa adigu?
Hodan, ballanku waa ammaano. Qof aad axdi wada gasheen ood u ilaaliso ammaanada.
Haddaba aniga iyo wiilkaasi ballan ayaanu wada galnay. Ballankiina aniga ayaa ka baxay, duruufo jiro awood oo ii sababi waaye inaan ballankii fuliyo.
Gartay. Ta saddexaadna maxay tahay, Hodan?
Mahad, su-aasheeda saddexaad waxay noqonaysaa, waa maxay guur?
Hodan, guurku waa calaf. Hodan, saddex su-aalood ayaad i weydiisay, waxaanan filayaa inaan kaaga jawaabay, balse ana waxaan qabaa hal su-aal. Idinkiiyo Hanad maxaad isku calfan weydeen?
Mahad, sababtaan anigii wiilkaasi isu calfo weyne waxay tahay aabbo ayaa u sabab ahaa, waxaanu ila doonayay in adiga nolosha kula wadaago. Sababtaasaana isu calfo weynay, Hanad. Waxaana gaadhay heer aan aabbiyo hooyo ay ku kala tegi gaadhaan intaan ka diiday arrinkaas. Mahad, waan ku baryayaa, ii badbaadi jacaylkayga. Jacaylkaygu adiga ayuu gacantaada ku jira. Wax kastana adigu haddaad fasaxda way hagaagayaan. Waan ku baryayaa, ii badbaadi jacaylka si aan anigii Hanad nolosha u wadaagno. Markii u dambeysana wuxuu ii sheegay inuu isdili rabo hadduu aniga ii waayo.
Hodan, arrinku hadduu saa yahay, waxaan ku khasbanay inaan jacaylkaaga kugu badbaadiyo. Aabbana aniga igu daa. Wiilkaa Hanadna waxaan geed dheer iyo geed gaabanba u korayaa si aan riyadiisa u lumeyn lahaa. Waxaana rajaynayaa inuu Ilaahay isku keysimo. Maanta wixii ka dambeeyana aniga walaashay baa tahay.
Hodan, Hodan, Hodan aaway?
War Hodan galbatay. Hodan ninbaa Maraykanka uga yimid. Hodan iska dhaaf.
Hodan baan doonayaa.
War saaxiib, ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay. Waddadii Cilmi Boodhari ha qaadin. Mise waxaad doonaysaa inaanu kugu aasno Batalaale?
Hodan ayaa rabaa, Hodan.
War waxaagu jacayl maahay, waa waali. War jacaylkuma noocan aniyo. War Hodan galbatay, Hodan iska ilow, habluhu waa wada hodan. Waxaan muxuu ahaa?
Hodan, Hodan, Hodan aaway?
Fariimaha codkaaga qalbigayga furayo, fiidkiyo aroortii nafta kula faqayso, adan kugu fakaraya. Fariimaha codkaaga qalbigayga furayo, fiidkiyo aroortii nafta kula faqayso.
Hanad.
Waxaad igu timaadeen in mar labaad nii hambalayeeyo.
Hanad, runtii kugumaanaan iman inaad mar labaad noo hambaliyeyso, balse waxaan kuugu yimi inaan adiga kuu hambalyeeyo.
Hanad, waad ogeed inaan ku jeclaa, ilaa haddana sidii baan kuu jecelay. Mar khaliyaatana qalbigayga kamaad bixin.
Hanad, runtii Hodan ayaa iga sheekaysay sheekadiinna iyo xidhiidhkeedii dhex maray. Iyadana waxaa ku kalifay inay ballanta kaaga baxdo duruufo jira awgeed. Waxaan kuugu yimi inaan xidhiidhkiinii dib u soo nooleeyo. Iminkana waxaan diyaar u ahay adeero u tagno oon arrinka ku qancino. Ee nambada soo baxoy raaca.
Waayahay.
Inamariya, iminkana aabba ayaan guriga ugu tegin.